Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa saaka ka dhacay mudaharaad ballaaran oo lagaga soo horjeedo shirkadda gacanta ku haysa kawaanka xoolaha lagu qolo ee xeridhiigta ee Dayib. Hooyooyinka ku ganacsada sariibadda Burco ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada Burco, iyagoo ka cabanayay shirkadda Dayib oo ku kordhisay lacagihii lagu qali jiray neefafka xoolaha.
Waxaynay danyartani hiblilayaasha ayaa ku baaqay inay joojinayaan shaqada haddii ay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale maamulka dowladda hoose ee degmada Burco wax ka qaban waayeen cabashooyinkooda. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Cabanaya shirkadda Dayib oo adhigayga ku balanbalay, oo annagu aanu ku balanballay, oo aanaan doonayn inaan wax ku qalanno, inaannu shaqadeeda joojinaa baanu doonaynaa. Sababtoo ah waxaa nagu kalifay annaga niman badan baa sheer ku leh, nimanka sheerka kule annaga nama quseeyaan, neefkayaga xoolaabaa na quseeya. Waxaan weydiisayna mudane Muuse Biixi Cabdi inaannu dantayeeda qabsanno iyo inuu jawaabta nooga soo jawaabo.
Islaamaha sariibadan ugu weyne.
Maxaad kaga cabanaysaa shirkaddaas?
Kaga cabanaynaa
annaga nama maamusho.
Xeradeedu waa la dumiyey, dawladdu masaakiintu lahayd. Xeraa dawladdu leedahay baa laydin geynayaa. Waxaana lagu xereeyey aqal nin leeyahay, aqal nin dhistay ayaana lagu xereeyey oo kira ah.
Marka ayaa ka mas-uula shirkaddan Dayib?
Laba xildhibaan.
Marka madaxweynaha maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaanu ugu baaqaynaa, waxaanu nahay dad jilicsan oo maata ah, Ilaahay xaalka iyaga sheegi karo.
Madaxweyne, hilibluhu ilaa iyo bishii Rabadaan wuu kala quban yahay. Madaxweyne, geelayagii aroori baa lagu qalaa. Madaxweyne, mudane madaxweyne, adhigayagu magaaladu daadsan lagu qalaa. Guri nindhisay baana la geeyey, in yar baa joogta, inta yarna lacag baa laga qaadaa. Madaxweyne, si deg dega noo soo garo xero madax bannaan oo ay dawladi leedahay. Madaxweyne, nagi si dhaqsale nagee. Madaxweyne, maayirkayaga iyo dawladda hoosena kama maarmi karo, kamana bixi karo.
Waxaa noo sameeyey Ingiriiskii. Ingiriiskii hadduu noo sameeyey, waa la iibsaday xeradayadii. Waxaa lagu wareejiyey dad hantigoosi keligiiya ayaa la wareegay xeradayadii. 29-kii Rabadaan ee habeen Rabadaan ka hadhana laga dumiyey, annaga oo sooman oo rubicii timiraha gacantaa ku sidana, caagadii biyahana gacantaa ku sidana, ayaa waxaana lagu yidhi: gabadh waliba haddaanad neefkaagii la bixin, ama bilayskaa la geynaya ama waxaa la geynaya ciidanku halkuu joogo. Waxaannu samaynay malkhabada ayaga inaannu saa u furnay, sidaa inaan malkhabadayda u furay ayaa wallaahiya, sidaa inaan malkhabadayda u furaa wallaahiya. Aan neef ku xidhay, aan neef kale ku xidhay, aan ku kale ku xidhay. Nala burbur baa nagu dhacay. Kii kaxaynayaa kordhiyey, oo kii gowracayaa kordhiyey, oo kii qalayaa kordhiyey. Isaguna calaa neef 10,000 buu ku gowracaa. Calaa neef 10,000 baa lagu gowracaa. Haddaanu nafaqanahay ma qaadi karro.
Waxaannu ka cabanaynaa nimanka halkaa nagu ootay ee maalintii hore 20,000 oo shilin nagu jideeyey, maantana shanta dambe noolahan gagaaraya ilaa 25 baanu xoolaa ka dhigaynaa. Annagu kuma gelayno. Maayirkayagana waa la khiyaameeye. Waxaa lagu yidhi waxa weeyaan 2,000 oo neef ayaannu annagu maalintii ku qalanaynaa, idinkuna habeenkii baa ku qalanaysaa. Labadiina waxay noqdeen labadaa maatida. Wax allaaliya wax naloo qabtay ma jirto. 25,000 oo shilin baa layidhi bixiya, dad maatiyana waannu nahay. Iminkana waxaannu leenaanu madaxweynaha ka codsanaynaa inuu si degdega noo soo gaadho. Dawladdayadaa hoosena kama maarmi karno. Qashinkay naga guraysay, wayna hagaajinaysay, neefka naga jababay nadaafaddiisa ilaalinaysay. Wax nadaafada iyo wax caafimaada iyagu noo hayaan ma jirto. Sariibaddan aanu joognaa way urtay. Waxaannu doonaynaa dawladdayadii hoose in naloo daayo. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa in hoos naloo eego, oo maataannu nay hoos naloo eego. Arday baannu haysannaa, dad bukabaa dadku haystaa, dad waalan buu dadku haystaa, qaaraan adhiga iska bixin karayn baa sariibadda nala jooga. Markaa waxaannu leenahay in hoos naloo eego.
Ujeedkayga ugu weyn bannaanbaxayagu waxa weeye shirkaddan Dayib baanu ka cabanaynaa. Waxaanu doonaynaa meel aanu leenahay annagu oo aan lacagna laga qaadin oo bilaasha dawladdu leedahay. Dayib lacag bay doonaysaa, 50,000 bay calaa shiksi ku soo qortay, 50,000 oo laana calaa shiksi ku soo qortay. Mana qaadi karno, awoodna uma lihin. Marka waxaanu weydiisanaynaa madaxweynaha iyaga mudane inuu naga caawiyo oo meel aanu leenahay oo bilaasha na siiyo.
Ugu dambayntii, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa isa soo taraysay cabashooyinka ay hooyooyinka ku qala sariibadda Burco ay ka muujinayaan shirkadda Dayib ee gacanta ku haysa xeradhiigta Burco. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.